Wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda ka qarxay gobolka Gedo, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo awood ciidan maanta wasiir Janan ku geysay gobolkaasi. Xiisadda oo gaartay halkii ugu xumeyd ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa Puntland oo heegan buuxa gelisay ciidankeeda badda iyo ciidankii ugu badnaa oo lagu diyaariyey xeebaha gobolka Raasa Caseer kadib qabsashadii markabkii hubka u waday dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu go'aamiyey cunaqabateyn ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, cabsi soo wajahday maraakiibta tegaya magaalada Muqdisho. Koorse muuqaalka lagsar oo subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka qarxay gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka imaanaya warar kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ay ula yaabeen. Xaaladda ayaa hadda waxa ay gaartay halkii ugu cusleed kadib markii dowladda Soomaaliya ay awood ciidan halkaasi ay ku geysay wasiirka ama wasiir Janan oo gobolkaasi ka degay. Puntland waxay ku eedeysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, inay duulaan ku qaadeen magaalada Beled Xaawo, iyagoo dagaal looga baahnaa in lagu wajaho argagixisada Beled Xaawo loo quusiyey. Rasaasta la geeyey Beled Xaawona waxaa looga baahnaa in la geeyo gobolka Hiiraan si argagixisada loola dagaalamo, ayay Puntland tiri. Wasiiru duulaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa ku eedeeyey dagaalkan inuu halis ku yahay dowladnimada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Beled Xaawo ka dejisay hubkii ugu faraha badnaa iyo sidoo kale wasiir Janan oo halkaasi loo geeyey inuu kasoo horjeesto uuna sidoo kale ku eedeeyo ama sidoo kale uu ku mucaarado Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaheeda Axmed Madoobe. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa ku eedeeyey in dagaalkan uu yahay mid halis ah, wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ku mashquulsan tahay, madaxdeeduna yihiin kuwa wadaan abaabulo dagaal oo aan faa'iido keeni doonin, loogana mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed in ay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Puntland waxa ay sheegtay dhankeeda in ciidamadan Beled Xaawo hadda la iskugu geynayo in ay ahayd qorshahooda in si weyn loo wajaho dagaalka Daacish oo halkaasi ka jira, waxaana sidoo kale si weyn arrintan u lafaguraya xubnaha siyaasiyiinta ee si weyn u taageersan madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale dadka sida weyn uga soo horjeeda hanaanka uu wado Axmed Madoobe. Xiisadda maanta ka taagan Beled Xaawo ayaa ah midii ugu xumeyd, iyadoona marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii cakirnaaneyso. Gobolka Gedo oo hadda ah gobolka keliya oo dowladda Soomaaliya u soo haray, qorshaheeduna ay tahay inay ku qashqashaado maamulka Axmed Madoobe oo iscaleemo saaray isna doortay, ayaa hadda waxa uu yahay mid khalkhal xooggan la gelinayo. Wasiir duulaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaana eedeen tii ugu cusleed maanta wuxuu u jeediyey dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Markan Puntland haddaan eegnana, dowladda ama dowlad goboleedka Puntland waxa ay heegan buuxa gelisay ciidankeeda badda iyo ciidankii ugu badnaa oo lagu diyaariyey xeebaha gobolka Raasa Caseer kadib qabsashadii markabka hubka u waday dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda badda iyo ciidankii ugu faraha badnaa. Sababta ugu weyn ee heeganka u gelisayna waxay tahay weeraro ay ka baqayaan in lagu soo qaado kadib markii ay gacanta ku dhigeen markab uu saarnaa hub fara badan oo Sea World lagu magacaabo. Markabkaas ayaa dhowaan waxay ka qabteen Puntland xeebaha Bareedo, waxa uuna yahay markab ay saaran yihiin rasaas aad u culus. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya markabkaasi ma aysan ka hadlin xaaladiisa. Dowladda Turkiga oo la saadaalinayay in markabkan ay leedahayna dhankeedu kama aysan hadlin. Puntland ayaana hadda ciidankii ugu faraha badnaa waxay ku diyaarinaysaa xeebaheeda, iyagoona qorshaha ay tahay hadda in ay dagaal u diyaargaroobaan, maadaama xaaladdu ay tahay mid markasta ama sidoo kale qorshaha uu yahay in ay markasta lasoo weerari karo. Taas ayaana keentay in dowlad goboleedka Puntland ay hadda ciidankeeda xeebaha ama badda ay si weyn heegan u geliso kadib qabsashadii markabkii hubka u waday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xaaladda guudna waa ay cakiran tahay, iyadoona Puntland hadda markabkaasi gacanta ku haysato. Haddii la waayo cid sheegata mas'uuliyadda markabkaas, waxa ay Puntland sheegtay inay iyadu qaadan doonto. Dhowaan ayaa hubkan hub la mid ah waxaa lagu qabtay Caabud Waaq, iyadoona halkaas lagu biliqaystay kadib markii la waayay cid sheegata hubkaasi halka uu u socday, shacabka ayuuna gacanta uu u galay. Xaaladda guud ee Puntland ayaana hadda ah mid runtii aada u kacsan, iyadoona xiisadda ka taagan qabsashada markabkaasi uu si weyn baraha bulshada u qabsaday maalmihii lasoo dhaafay, oo bulshada Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay u falanqeynayeen ama siyaabooyin kala duwan ay ula socdeen arrintaasi. Markan haddaan eegnana isla Puntland wararkeeda intaanan ka bixin, ugu dambeyn ama qodobka ugu dambeeya haddaan soo qabto, aragtidaada qaybta hoose kaga soo dhiibo labadaas qodobe. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu go'aamiyey cunaqabateyn ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya kadib cabsi soo wajahday maraakiibta tegaya magaalada Muqdisho, iyadoona hadda lasoo warinayo in xaaladdu ay tahay mid aada u culus. Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaankeeda hayana hadda qorshihiisu waxuu yahay in dowladda Soomaaliya cunaqabateyn uu kusoo rogo maraakiibta Muqdisho imaaneysa, ayaana qorshaha ay tahay hadda in laga hortago oo qalqiil lagu geliyo xeebaha Puntland. Puntland waxay muujinaysaa cududeeda ciidan ee dhanka badda iyo sida xooggan ee dadaalka ugu jiraan, iyadoona lasoo warinaya hadda in maamul goboleedka Puntland isbeddel xooggan ay ka sameeyeen ciidamadeeda badda ee BMF ta loo yaqaano. Xaaladda guud ee gobolka gaar ahaan Puntland ayaa hadda qasan. Puntland oo dowladda Soomaaliya uu kala dhexeeyo khilaaf xooggan ayaa fursad xooggan waxay ka dhex aragtay arrimaha maraakiibta kusoo qulqulaya xeebaheeda, kadibna uu qorshaha uu yahay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Si walbay ahaataba, xaaladda guud ee Puntland gaar ahaan xeebaha Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa hadda la geeyey. Siciid Danina qorshaha wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inuu cunaqabateyn uu saaro. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekhna cabsidii ugu xoogganeed ayay hadda wajahaysaa sababo la xiriira in marba marka ka dambeysa doorashada laysku fahmi laayahay iyo arrimo kale oo aada u faraha badan siyaasiyiinta mucaaradka uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Siciid Deni Puntland oo hogaaminayabay Xasan Sheekh doorashadii heshiiska ku ahaayeen ra-iisul wasaarenimo loo diiday darteed ayuuna mucaarad ugu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in Puntland ay go'do, Siciid Danin uu kasoo horjeesto dowladda Soomaaliya. Xaaladda guud ayaana hadda ah mid aan la saadaalin karin halka ay ku dhammaan karto. Dowladda Soomaaliya madaxweyneedkeeda wax aan dhammayn 10 bilood ayaa ka dhiman. 10kaasi bilood waxa aan dhammaynaynaa dowladdu waxa ay dooneysaa inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay si weyn u dhaliilsan yihiin maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda. Siciid Deni hadda waa gartiisa inuu arrintaasi sameeyo oo uu handado dowladda Soomaaliya, maadaama markaa hubsidii la qabtay meesha uu siday ama meesha uu ka waday markabkaasina hubka aan la ogeyn, taas oo cunaqabateyn ama carqalad hor leh hadda keentay. Si walbay ahaataba, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaalkan lamida ku kulmi doono wararkeena xiga. Amaana Allah.